بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين. Waa soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee xisbigee la socota. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Marka labaad, waxaynu wada mahadnaqaynaa Ilaahay raxmaadka inoo shubay. Reer Burco haddaynay waynu ka sii xag jirray abaartu si gaaraynu hayso, raxmaddii Ilaahay waa inoo daadee. Dhammaanteenba horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Nicmada Ilaahay markaynugu mahadnaqno, Ilaahay waa inoo siyaadinaya. Maanta waxaannu halkan ka ballanqaadaynaa, guddoomiye, gobolkan Togdheer waxa uu ku xisaabtamaysaan xusbiga Kulmiye caan buu ku yahay. Xusbigan Kulmiye wuu jiraa, waanuu jiri doonaa insha Allahu tacaalaa. Kaalinta koowaadna tartanka insha Allahu tacaala wuu ka qaadanaya haddii. Marka labaad, waxaa halkan ka muuqata sidii badhasaabkuba sheegay, hoolka yara aynu isugu nimi caawa in dabaddiisiyo gudihiiba buuxaan, dadka laamiga tuban baa ka daran. Taa macnaheedu waxay muujinaysaa maanta kalkacaylka iyo xusbigan Kulmiye iyo gobolka Togdheer wanaaggay u qabaan iyo doorashadiisa ay diyaarka u yihiin ayay caddaynaysaa haddii Alla ka dhigo. Haddaannu nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba, waa soo dhowaynaynaa wafdiga, wafdiga waa u bushaaraynaynaa. Khayr baa inta hadhay safarkoodana insha Allahu tacaala u ku dhammaysanaynaa. Wakhtiguna waa koobaya, waa soo dhowaynaynaa, waa soo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.